Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalay waxaa lagu dilay mid ka mid ah dhalinyarada xoogsatada ah ee ka shaqeeya mootooyinka loo yaqaano bajaajta ama tugtuka, oo in dhoweydba dhalinyaro fara badan oo dalka gudihiisa joogay oo shaqo la'aan darteed dabcan qaarkoodna dalka uga hayaamay, halka qaarkood kalena howlo kale oo aan munaasab ahayn ama kooxaha argagixisada ama qowleysta kale oo burcad ah ku dhiiraday. Inta kale ee ka soo hartay mooyaane ayaa samaystay camal suuban oo nolosha reerkooda iyo tan dabcan iyaga ahaanba ay ku maamulaan ama ay ku masruufaan. Haddana markii la fiiriyey, door weyn ayay ka qaateen dhinaca kobcinta dhaqaalaha oo canshuuro fara badan ayay dowladdu siiyaan, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar. Haddana tacadiga ay la kulmaan ma ahan mid yar, joogto ayuu noqday sanadkan iyo kii ka horreeyaba. Weliba askarta dowladda ee tuutaha u sida una dhaartay inay difaacaan muwaadinka ay dilayaan iyo muwaadiniinta kale ayaa si bareer ah oo aan gabasho lahayn rasaastaas u adeegsada halka ay cadowga kale uga difaaci lahaayeen. Dhowaan RTN waxa uu booqday mid ka mid ah qoysaskii dabcan ee wiilkooda laga dilay, weliba isagoo guur ahaa oo wax 3 maalmood aan ka badnayn dabcan aroos ahaa. Qoyskii ayuu booqday, tacsida u tiilay, murugta jirtay iyo sidoo kale sida ehelada, saaxiibada ay ula qaybsanayeen xanuunka geerida ka soo gaaray wiilkooda la dilay. Si lamida maanta RTN wiilkii shalay magaalada lagu dilay ee marxuumkii la oranayay, Allah u naxariistay, Ibraahim Aweys ayuu qoyskiisa booqday si bal ay ula wadaagaan xogta dilka wiilkooda iyo xaaladaha uu ku sugan yahay. Xogaha RTN uu helayo waxaa ka mid ah in wiilkan uu u diyaar garoobayay inuu samaysto nolol cusub oo uu reer dhisto marka uu muddo shaqaysanayay, haddana diyaar garow ayuu ku jiray, balse dilaa ayaa dadaalahaasi hankiisa ciribtiray. Haajir Cabduqaadir ayaa inoo warramaya.
Tacsiya saa ka dhigeynaa oo alxamdulillah yarkay shal la dilay, tacsiyadan ka dhigeynaa. Marka horta waxaan ku bogaad celinayaa Gurigan waa wiilashii shalay.
Guriga kan Soomaan? Daawadayaal, waa qoyska Ibraahim Aweys Maxamed oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa wade bajaajla ah. Dabcan qoyskiisa ayaan la joognaa oo aabbihii Aweys ayaa hadda ila jooga.
Dadkaas dhan aad waa caruurtii iyo hooyadii oo hayso, hooyada carruurta waa dhimatay.
Qoyska Aweys Maxamed ayaa weli la murugoonaya geerida wiilkooda Ibraahim Aweys oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa reerka garab muuqda. Shilimaadka uu ka helo bajaajta uu kaxin jiray ayuu ka biilin jiray reerkiisa. Aweys Maxamed waa aabbaha marxuumka. Waxa uu ii sheekeeyey sida uu u naxay markii uu maqlay geerida wiilkiisa.
Wuxuu yidhi waraaqda keen, leesinka waa kana uu dhahay, waraaqda canshuurta waa tana, waxay dhan diyaar iga yahay, maxaa iga rabtaa? Hashan koorsan soo qaaday oo dhahdo waagiga beriyo shidaalna waa kusoo shubtay $5 ninka uu kula heshiiyey alaabta dejinaya, ninkii lacagta tuuraya nambarkaaga sheeg, waxaa la yidhi adiga nambarkeena kusoo tuur, see loogu tuur, saa lagu murmay. Markaasaa la yidhi adiga biduun hadal $2 soo geli horta magaalkan, see kusoo gelin lahaa dhag xabdaa lagu dhuftay.
Waan gartay.
Waa saasoo ku dhintay.
Yaa marka sida fariinta noocee heshay marka ma qofka kula soo xiriir kuu sheegay wiilka in la dilay?
Ninkii oo gaarigii bajaajka soo ijaartay ayaa ii sheegay oo Iga soo kireystay.
Soo wacay. Taleefankaaga, taleefankiisa ka soo.
Teleefonkiisa ayaa booliiska nambarkii aabba Aweesa ku jira aliga soo wacay.
Waan gartay.
Anigoo moolka joogo, aabbihii dhala maa tahay, marxuumka Allah u naxariisto dhahay.
Haye.
Markaasaa mir nagu dambeysay.
Habeenka salaatuleelka markaan usoo kacay, warkoo ii qaaday, biyahow ii shubaay, ani odooga usaanahay.
Waa Xabiibo Maxamed Cabdi oo ayee u ahayd marxuumka. Waxay ii sheegtay inay aad ugu naxday geerida wiilkeeda.
Waaba naxay, dhulka ka qayb iyadoo la bilbilay laba qof subaxdii le kaa tag, haddana meeshaas oo yaalaa lagu yiri saa noqonaya yaa caruurtii biraa loo celiyey waay.
Waxa uu buuxiyey kaalinta hooyadiis oo xanuun sanadkii 2010-ka u geeriyootay. 7 carruur ah oo 12 sano jir ugu weyn ayuu dusha u ritay koriimadooda, maadaama qoyska aysan haysan garab kale oo nolosha ka caawiya marka laga reebo wiilka weyn oo dalka ka maqan.
Wallaahi kaalin weyn ayuu ka qaadanayay, maadaama uu ahaa ninka keliya ee la fiirsanaya ee bajaajka ku shaqaynayay, oo ahaa aabbihiina asna ku tiirsanayay, walaalihiina asay ku tiirsanayeen, ayeydii asaga ayay u ahaydna asaga lagu tiirsanayay. Asaga keligiis ayaa uu maanta dhaqaalaha guriga soo gelin jiray. Maalintii uu fadhiisto reerka way fadhiyeen.
Diyaargarow ayuu ugu jiray marxuumka inuu la dadabgalo Gabar uu jeclaa, balse Alle ayaa qadaray geeridiisa, sida uu ku waramay Maxamed Cabdi Jabbaar oo ilmahabaryar ahaayeen marxuumka.
Aad iyo aad uga xumaay, maadaama arooskiisa mar dhow ahaay oo qabanqaabinayne oo alaabtiisa u samaynayne, oo anigoo farsamo yaqaan ah oo walaalkayga habartiisa dhashay. Geeridiisa markii shal liisoo sheegay anoo garaashka joogo miyaa siduu u imaanay, aad aan muruug u dareemay geeridii walaalkayga. Aad iyo aad ugu naxay, ilaa haddaan naxsanahay.
Maxamed Colaad Kulmiye oo ilmahabaryar ahaayeen marxuumka ayaa sheegay inaysan cadaalad ahayn in walaalkiis loo dilo $1. Madaxda sare ayuu ka dalbaday in loo dilo si dilalka ku soo noqnoqda magaalada Muqdisho ee loo geysto dhallinyarada bajaajta ay u yaraadaan.
Qof hadduu dilo, ninka dil waa la keeni karaa, waa la soo qaban karaa, dowladda waa la yaqaanaa, waa maxkamad waa la soo horsaaji karaa. Xasan Cali Kheyre iyo waxaa uu sheegaa madaxweyne Farmaajo in la hor keeno cadaaladda ninka walaalkayga halka doolar u dili.
Duqa Muqdisho Injineer Yariisow oo shalay la hadlay banaanbaxayaasha ayaa ballan qaaday mas-uuliyadda reerka uu ka baxay marxuumka.
Ninkii dilka geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan hay'adaha amnigana soo qabanayaan, maxkamadna la geeyay. Ninkana bajaajley oo dhan waxaan rabnaa maanta inay imaadaan oo qofkaas in cadaalad la marsiiyaa nala aragtaan. Idin ballan qaadayna. Qoyskii iyo marxuumka uu ka tegayna annagaa ku damaanad qaadayna. Ma loo dulqaadan karo annaga dhalinyarada oo magaaladan camiray oo dhaqaalaha keena oo shaqa abuur sameeyey oo runtii waxaa wax badanaa naga mudan.
Dhacdadan u dambeysay iyo dhacdooyin kale oo sanadkan hadda aynu ku guda jirno oo bishiisii afraad aynu dhexbartamaha ama bilowgeed hadda aynu ku guda jirno iyo sanadkii hore aynu kasoo gudubnay ee 2018-ka dhacdooyin dhacay oo taxano ahaa ayuu si gaara RTN xogo iyo macluumaad dabcan la xiriira sooyaalkaas dhacay ee u eegaya ama u dabagalaya. Waxaana soo jeedinaya oo macluumaadkaas si gaara dabcan ula socday wariyahayaga Cabdisaaq Socoto.
Mahadsanid. Ma ahan dhacdadii ugu dambeysay dhacdada dhacday maalnimadii 1dii bishii Abriil sanadii 2018-kii ilaa 19-kii. Dhacdooyinkani waxa ahayn kuwo isdaba jooga oo gaara dhallinyarada usoo kacay inay shaqaystaan iskood wadanka gudihiisa. Sanadkii 2018-kii waxaa la dilay ilaa lix dhalinyaro ah oo ku shaqaysanayay bajaajka. Sidoo kale sanadkan 2019-ka gudahooda keliya waxaa la dilay ilaa toddobo darawal oo bajaajla ah iyo oo mid ka mid ah toddobadaasi uu ahaa dhalinyaro xoogsata oo aan darawal ahayn, halka lix ka mid ah sanadkan 2019-ka gudaheeda ay ahaayeen bajaajle oo ay ahaayeen darawaliin. Dilalkan waxaa geystay ciidamada dowladda. Ilaa hadda ma jiraan qof loo soo istaajiyey dilalkaasi oo maxkamad lasoo saaray amaba loo gutay amaba dadkii ehelada ahaa ay arkeen in si cadaalad ah ciddii dambiga geysatay maxkamad loo soo saaro. Markaan eegno 2018-ka waxaa la dilay ilaa lix dhalinyaro ah. 2018-kii sanadkii lasoo dhaafay dilka ay ciidamada dowladdu geysteen waxaa gaarayaan ilaa lix dhalinyaro ah, waxaana ay ka kala dhaceen lixdooduba degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Degmada Kaaraan ee isgoyska Sanca, saddex ka mid ah darawaliinta bajaajleyda ayaa lagu dilay sanadka 2018-ka. Sidoo kale xaafadda Waaberi waxaa lagu dilay laba darawal oo iyaguna ahaa darawaliinta bajaajinta wada. Sidoo kale deegaanka Faanooleh ayaa mid ka mid ah darawaliinta lagu dilay, halka Macaani deegaanka la yidhaahdana darawal lagu dilay, iyo magaalada Beledweyne oo iyana mid ka mid ah darawaliinta bajaajka wada lagu dilay. Markaan eegno sanadkan taariikhaha ay dhaceen dilalka noocaasa 2018-ka, waxa ay ahaayeen sida tan. Markaad eegto shaxda waxaad arkaysaa taariikhda iyo goobaha dilalku ay ka dhaceen oo lasoo gaabiyey dilalkaas oo ay geysteen ciidamada dowladda. Sanadkii 2018-ka bishii Janaayo deegaanka Ceelmacaan waxaa ka dhacay dil loo geystay mid ka mid a dhalinyarada oo ku yaal magaalada Muqdisho. Sidoo kale bishii Maarso 2018-kii isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan ee Muqdisho ayuu ka dhacay shil kale oo dil ah oo ciidamadu ay geysteen. Isla bishii Maarso gudaheeda oo sanadkii 2018-ka ah isgoyska Sanca oo isla meeshii ah ayaa bishaas gudaheeda laba qof lagu dilay oo Kaaraan ku taala. Sidoo kale bishii Juun oo bishii lixaadeeda 2018-kii degmada Waaberi ayaa lagu dilay mid ka mid ah darawaliinta bajaajta wada. Isla Agost 2 bilood kadib waxaa lagu dilay isgoyska Sanca Muqdisho mid ka mid ah dhalinyaradii bajaajla ahaa.
Agost bisha ku xigta isla bisha 2018-ka oo ah shilkii labaad oo dhaca ayaa magaalada Beledweyne ka dhacay, halka Sebtembar 2018-kana waa beri uu ka dhacay shil kale oo dil ah oo loo geystay dhalinyarada bajaajta wata ee darawaliinta ah. Haddaba markaan egno 2018-ka, 3 bilood gudahood waxaa la dilay toddobo dhalinyaro ah oo ay dileen ciidamada dowladda. Haddaba saddexda bilood gudahood toddoba qof lagu dilay. Wuxuu ahaa shilkii ugu dambeeyey oo dhaca 1dii bishii Abriil oo ah maalintii lasoo dhaafay isbuucan. Markaan dib u eegno siday u dhaceen shilalkani iyo taariikhaha ay dhaceen, markaad fiiriso waxaad arkaysaa shaxda xigta oo ah bishii Janaayo oo sanadkan 2009-ka waxaa lagu dilay isgoyska Howlwadaag, degmada Waaberi, degmada Howlwadaag oo ka tirsan magaalada Muqdisho, darawal bajaaj wada ah. Sidoo kale Janaayo, isla bishii Janaayo 2019-ka waxaa la dilay darawal kale oo isna darawaliinta bajaajta wada ah oo ay geystay dilkaas uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kale February oo ah bisha Febraayo oo isla sanadka 2019-ka waxaa dhacay laba shil oo mid ka mid oo ka dhacay Wadajir oo ahaa darawal isna bajaaj wada. Isla Febraayo isbitaalka Banaadir ayaa darawal kale lagu dilay oo bajaajla ah. Sidoo kale bishii Maarso oo ah bisha ku xigta Febraayo, wiil dhalinyaro ah oo 3 maalmood aqal galkiisu ay kasoo wareegtay isagoo aroos ku jira, aan idhaahda 4 maalmood, ayaa isna la dilay oo arday ahaa oo markaa jaamacad dhiganaya. 1da Abriil oo ku aadan midda ugu dambeysay, dhacdadii ugu dambeysay ahayd bishan Abriil aynu ku jirno 1deedii, ayaa waxaa bajaajle darawal ah lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Waaberi, taas oo keentay in mudaharaad ballaaran uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo iskugu soo baxaan darawaliin fara badan oo bajaajlayaal ah. Haddaba dad shilalka noocaas ee dhacay waxa aynu kusoo eegaynay taariikh ahaan waqtiyada ay dhaceen iyo goobaha ay ka dhaceen, oo sanadkan oo keliya 2019-ka ay gaarayaan toddoba dil aad qiyaasi karto, iyadoo 3 bilood gudahood toddoba dhalinyaro ah oo darawaliin bajaajla ah lagu dilay. Dabcan dowladda ilaa hadda lagama hayo cidda dilalka geysatay, meeshii maxkamadda lagu soo istaajiyey iyo cadaaladda heerka laga marsiiyey, inkastoo qaar ka mid ah eheladii dadka ay weli dalbanayaan in cadaaladda lasoo horistaajiyo.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdirasaaq Socoto oo soo xeeriyay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee 2018-ka ee xagga shilalka dilalka loo geystay dhalinyarada xoogsatada ah ee bajaajka kaxaysa, iyo sanadkan hadda dabcan bishiisii afraad aynu hadda fooda sii gelinay. Macluumaadka meelaha ay dilalka ka dhaceen iyo sidoo kale sida ay u dhaceen iyo cidda geysatay ayuu Cabdirasaaq inoo soo jeediyey. Haddaba RTN, haddii Allah awoodda la raali ka noqdo, si gaara ayay uga hadli doontaa tacadiyada iyo gabodfallada ay la kulmaan dhalinyarada xoogsatada ah ee Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee wadanka Soomaaliya joogo, ee si bareera oo ulakac ah ay u joogtaan ciidamada dowladda, iyadoo dilka kadibna aanu jirin cid isweydiisa halka uu ku dambeeyey dilaagii dilka geystay.